Wahay sida ay wax u socdaan, waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu udbihiisa iyo dhagihiisa u qaatay in uu khawaarijta kula dagaalamo, asagoo dhiiro gelinaya ciidanka meel kasta ay joogaan. Waa hogaamin maaragta cajiiba, laakiinse waxaa lagama maarmaan ah markii laga hadlaayo muxuu ahay handasada ama muxuu ahay geometryga, triangle-ka waa muhiim. Triangle-ka dagaalka lagu galaayo, nambarka koowaad waa inuu ahaadaa ciidan aad u tababaran, kala dambeyn iyo discibliin leh, waajibaadka dagaal la siiyo ka soo bixi karo. Labo, macawiisley dhab ay ka tahay inay khawaarijta ay la dagaalamaan, maadaama dhibaato badan degaankooda ay ku hayeen. Saddex, hogaaminta dagaalka waa inuu ahaadaa hoggaan ka madax bannaan musuq maasuqa iyo eexashada, islamarkaasna dhab ay ka tahay in ciidanka uu ku jiheeyo qaabka ay cadowgaasi u jebin lahaayeen. Saddexdaas haddii ay isku aado, waa hubaal in khawaarijta laga ciribtiraayo degaanka hadda dagaalka uu ka socdo. Hase ahaatee degaanada kale ee furan oo ay u baxsan doonaan khawaarijta, oo intooda badan haddeertaan ay baxsad ay ku yihiin galbeedka webiga iyo muxuu ahay Koonfur Galbeed iyo jibbooyinka ay maaragtay ay u sii yaacayeen iyagoo baxsaday, halkaasna waxaa la rabaa inaan looga daba harin oo dagaalka uu ka bilowdo. Dagaalka meeshaas markuu ka bilowdo, dadka cunsuriyiinta ee aaminsan ama muxuu ahay dadka kala qaybinayo oo leh degaankan annagaa iskale, annagaa ku dagaalamayno, degaanka waa inuu noqdaa degaan uu ka dagaalami karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo midaysan iyo macawiisley laga abaabulo degaankaasi, si maaragtay shabaabka aan looga harin. Hase haddii kaleeto dagaalkaasi wuxuu ku dambeynaya inuu fashilmo ee uu maaragtay haddana bilooyin kadib uu ku soo noqdo iyadoo laga dagaalamayo muxuu ahay gobollada dhexe iyo maxaa iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyagoo ka dagaalamayaan ayaa la arkaya. Waayo halkaasi nasiino ayay u tahay, way isku soo abaabulaan, rogaal celin ayay soo samaynayaan markay bilooyin badan ay maqnaadaan.
Waa tahay. Ma aaminsan tahay in ka hor doorashada Soomaaliya 2026 dowladda ay soo afjari karto howlgalka hadda ay wado?
Waa inta hadda aan kuu sheegay, triangle-kaas haddii uu guulaysto waa lagu guulaysana in cadowga laga adkaado. Triangle-ka waa istaraatiijiyada triangle-ka aan kugu celiya mar labaad, in si fiican loo fahma ayaa wanaagsan. Midda koowaad waxa waa ciidan discibliin leh, awaamirta qaato, dagaalka dhab uu ku yahay, u tababaran oo geesiya, waa inay ay ka howlgalaan. Labo, macawiisley dhab ay ka tahay degaankooda inay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta ee dhibaatada ku hayo, ee beeraha ka tacban waayeen, ee xoolaha ka dhaqan waayeen, oo baada ka qaadayo, ilmahooda afduubanayo, gabdhahooda afduubanayo, ay dhab ay ka tahay. Saddex, hogaamin musuq maasuqa iyo nin jeclaysiga ka madax bannaan oo hogaamiyo dagaalkaasi, kadibna muxuu ahay u xaara degaanada laga xoreeyo in maamul laga sameeyo, boliis muxuu ahay loo sameeyo, boliis ka howlgala meeshaas laga qoro, muxuu ahay macawiisleyda ciidan laga dhigo, guddoon laga sameeyo oo muxuu ahay siyaasadda kala hago dadka shacabka ee hubaysan oo muxuu ahay reer miyiga, si aysan maaragta kala hore u dhacday aysan u dagaalamin reer reer aysan u dagaalamin. Taas intaas haddii la helo, dagaalkaasi waa uu guulaysanaa. Haddii intaa la heli waayana, way soo rogaal celinayaan bilaha soo socda.
Waa tahay. Golaha wasiirada ku biiraya markii ugu horeysay, wasiire ayaa tegi doona furimaha hore ee dagaalka. Marka taasi maxay soo kordhin kartaa is leedahay?
Wasiirada waxa waaye waa hogaankii siyaasadeed oo dalka. Iyaga waxaa looga baahan yahay waajibaadkooda wuxuu yahay kow, logisticadii iyo muxuu ahay iyo wax walba oo ciidankaasi u baahan yahay inay diyaariyaan. Maaha inay muxuu ahay wasiir oo goob dagaal tago, taasi waxa ay noqonaysaa fadlan ugu sawir ayay noqonaysaa. Laakiinse waxaa la rabaa in ciidanka laga ilaaliyo musuq maasuqa muxuu ahay niyadda ka jebinayo. Waa in raashiin fiican ay helaan, waa in biyo nadiif ay helaan, waa in maaragtay ciidanka la kor joogteeyo inuusan marnaba uusan gaajoonin. Calool buuxdo oo maaragtay aan gaajo aan dareemaynin ayaa cadowga ka guulaysan karta. Hadduu ciidankaada u gaajoodo, Gaajadana waxa keenaya waa musuq maasuqa. Ayaamahan waxaa lagu waashay Nairobi, waa aragtay, waxaa ii dhahda ka dhacaysa guryahan gata, guryahan gata, waa afar qol, waa shan qol, meeshaasaa laga dhisay. Lacagtaas waa lacagta Soomaaliya laga xado oo la geeyo meeshaas, oo maaragtay kuwan hadda wasiirada ku sheegaysa badankooda reerahooda iyo guryahaasay iibsadeen. Marka waxa waaye waa inuu free of musuq maasuq u ahaado. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa waddanka adduunka ugu liita musuq maasuq ugu liita. Waa in la kala adkaado, waa inuu sharciga adkaado, waa in qofkii muxuu ahaa hataa la gaarsiiye. Ani conservative waxaan ku ahay, hataa haddii qofka uu lacagta ciidanka uu dhaco uu la mid yahay argagixiso ciidanka dhexdiisa isku qarxiso dagaal kusoo qaado, waa inuu ahaada oo la toogto waay. Taasaan aaminsanahay.
Waa tahay, dowladda kolley way dadaaleysaa, meelo badan la wareegtay, howlgallaa socda. Iyadoo taa ay jirto haddana mataqaanaa toddobaadii ka hor mataqaanaa duleedyada magaalada Muqdisho kooxdan ayaa lagu arkay oo mataqaanaa ayagoo bara control jooga, taasoo askariga furimaha hore ku jira sow niijab xoogan kuma ahan in calooshii magaalada, meel duleedka magaalada wax yar ka ah in mataqaanaa lagu arko mataqaanaa kooxdaasi?
Waa dhoolatus iyo propaganda iyo dacaayado ay maaragtay ay fidinayaan. Dad ay wiilal ay soo qaldeen oo lacag ay siiyeen, waxay leeyihiin noo jila, muxuu riwaayadaas noo jila. Waa riwaayad ay jilayaan, laakiinse hawada sare iyo dhulka iyo cirka intaba muxuu ahay khawaarijta dagaal xoog lahaa ku socdo. Dadka Soomaaliyeedna way guulaysanayaan, cadowgaasna way ka adkaanayaan. Laakiinse waa ku celinaa mar labaad, mar saddexaad, maalin Ramadaana waaye, khayrkiisa Allahna soo aadiyo 10-ka ugu dambayso. Muxuu ahay ciidankeynana ha guulaysto, dowladayna ha guulaysato. Laakiinse waxaa muhiim ah oo muhiim ah, musuq maasuqa waa cadowga ka weyn muxuu ahay khawaarijta ka weyn waay. Musuq maasuqa iyo tuugada, taliye oo ku fakaraya inuu guryo dabaqyaha u dhisto ayaa jooga meesha joogaan. Kuwaasaa la rabaa in maaragtay gacan bira lagu qabto. Sharcigii koodisha binaali iyo maxkamadihii kulli way noo yaalin, laakiinse in lagu yidhaahdo muxuu ahay Soomaaliya waa dowlad fashilanto, maaragtay waa ummad fashilanto, annagaana la caynaya. Soomaaliyana markaad tiraahdo hoos inaa u jeesato waay, sababtoo ah 179 aan musuq maasuq aan ka galnay. Waa oo dad islaam oo weliba muxuu ahay Ramadaana lagu jiraa, qofkii waxaas ku dhex jiro ka baxa. 10-kan maalmood Ilaahay u toobadkeen, yaan la taabanin muxuu ahay maalu dawla waa maalul yatiima.